Hor muddo ku dhowaa 10kii sane ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamkaba waxaa caanka ah xirfadda loo yaqaano artiska ama sawir gacmeedka oo goobaha ganacsiga, sidoo kale haweeyada magaalada lagu soo bandhigi jiray. Haddaba waxaa telefishinkan Somnews warbixin idinka diyaariyey habka casriga ee hadda bulshada u isticmaasho daabacaadda casriga ah ee lagaga gudbay habkii hore ee farshaxanimada. Waxaa jira dad xirfadooda shaqo ay ahayd artist ama sawir gacmeedka oo ay hadda bulshadu aad u isticmaasho daabacaadda casriga ah, sidoo kale xaaladda nololeed ee la soo daristay bulshadani ganacsan jirtay xirfadooda aqooneed. Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo ku magac dheer Yogol Artist oo mulkiilaha shirkadda daabacadda Yogol Jed, waxa uu ahaa dadka caanka ku ah farshaxanimada, isagoona hore usoo bandhigay farshaxanimo cusub oo bulshadu aad ula dhaceen. Waxa uu telefishinkan uga warbixinaya faraqa u dhexeeya daabacaadii hore farshaxanimada iyo sidoo kale habkani cusub ee daabacadda. Sidoo kale waxa uu sheegay labadani habka raandhisan ahaan dambaynaya, waana kan isagoo ka warbixinaya umuurahaasi.
Walaal, haddii aan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay ee ah caqabadaha ay keentay adeegan digital printingka ama madbacadahan casriga ah ee hadda waddanka kusoo kordhay, runtii waxaan odhan karnaa 50% waxay challenge ku noqdeen adeegyadii ama xirfadii gacanta ee aanu bulshada u qaban jirnay. Meheradii ama goob kasta oo aan u samayn jirnay xirfadda gacanta, iyadoo loo adeegsanayo ama dhinacii baahida inta laga maray ayaa loo sameynayaa board baca qualitygiisu yaryahay, cimrigiisuna gaaban yahay, laakiin isla daqiiqada cost jaban. Run ahaantii ma odhan karayno oo qura adeega daabacadda iyo ama digital printingku wuxuu keenay hoosudhac dhaqaale ama dad buu shaqadoodii gaabiyey, ma odhan karnee. Keliya waxaan odhan karnaayoo kale wuxuu kor u qaaday ama uu ka mid yahay tallaabooyinka horumarka ah ee waddanku hore u qaaday. Adeega xirfadda 3D-ga, before anigu intaana gacanta ku samayn horto kaabaan arkay automatiga ah ee computerka lagu soo sameeyey. Kadib markaan kaa arkay baan anaguna igu dhalatay ama nidaamka loo sameeyey aan ka fekeray. Alxamdulilah, dhowr jeer baan practical ku sameeyey isagoo kartoona, markii dambena isagoo plywood ah baan sameeyey. Alxamdulilah, waa ii suuro gashay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin cimriga. Halkii kan plastic ahaa ama bacdii cadaanaysay ama abwaasha isku haysay ay kala daadanaysay, kan plywoodka ahi wuu ka cimri dheeriyo, wuu ka adag yahay. Sidaasay ku kala duwan yihiin, walow ay dhinaca iftiinkana ku kala duwan yihiinoo kani day kaliya yahay, kan kalena day and night ba yahay. Walaal, horta bulshadu markeeda horeba xirfadda farshaxanku waxa weeyaan waa talent, waa hibo weeyaan. Dadkuna 100% hadda iyo hore labadaba way xiiseyn jireen, haddana way xiiseeyaan, laakiin keliyata waxaa hoos u dhacday adeegii la qaban jiray ee bulshada ayuunbaa hoos yaro gaabtay, laakiin dadka iyo xiisahoodu wuu jiraa. Farshaxanka wax markii horeba la xiiseyn jiray buu ahaa, iminkana wax la xiiseeyo. Anigu shakhsi ahaan, Maxamed ahaan, aragtideeda waxaan aaminsanahay inuu farshaxanku ka qaalisan yahay, ka qiimo badan yahay, kana sarreeyo mar kasta digital printingka, waayo isagu waa wax talent oo maskaxda aad maalayso, kana waa adeega lagu soo diyaariyey, Photoshopka lagu soo diyaariyey ee intaad alaabta soo qaadaad halkaa dhigayso. Marka mar layba lasma barbar dhigi karo digital printingka iyo farshaxan gacmeedka. Waxaa sarreeya oo qaalisan oo quality fiican mar kasta farshaxan gacmeedka, laakiin adeega printingku wuxuunbuu ka qayb qaatay horumarkii wadanka. Waxyaabo badan oo challenge ku ahayd dalka iyo dadkabana wuu fududeeyey, sida daabacaadda buugaagta iyo adeegyo badan oo daabacaadda la xidhiidhana wuu hawl yareeyey.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.